Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 8-da bisha February sanada 2022, maalinimo Talaada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha ama safiirka cusub ee dalkeena Soomaaliya u fadhi doona dowladda dalka Maraykanka, kaasoo bedelaya Donald Yamamoto, danjirihii ama safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay, daawadayaal, dowladda Maraykanka. Cilaaqaadka Soomaaliya iyo Maraykanka u dhexeeya oo soo hagaagaya, iyo sidoo kale, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo haatan isku soo dhawaashiyo aada u weyn la sameynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo heer gabagaba marsiinaya kuraastii doorashadooda ay taalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, iyadoo haatan loo gudagalayo 25 kursi oo aan la filay mid ka mida inuu mucaarad kusoo baxo, oo dhammaantood loo rajeynayo madaxda xildhibaano ee garabka Nabadii Nolol taageersan inay ku guuleystaan. Sidoo kale, daawadayaal, Cali Guudlaawe oo kulamo goonigooni ah ka wada magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, iyo ciidamada halkaasi ku sugan isugu jira qeybaha kala gedisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM oo bilaabaya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, oo gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne iyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka oo gaaray magaalada Baraawe, daawadayaal, ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka lugta oo gaaray xilli halkaasi lagu wado inay ka dhacaan doorashada kuraasta doorasho deegaanka labaad, taasoo, daawadayaal, dhowaan uu Laftagareen ugu qusgooyey dhammaan dhinacyadii raadinayay halka doorasho deegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay maanta u buuxsantay, daawadayaal, 5 sano iyo sanadkii lixaad oo u bilaabanaya berito hole oo ay tahay 9-ka Febraayo, hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado, soo noqoshadiisa oo 99% ah, daawadayaal, hadduu Allaha wadala idmo, rajada shacabka Soomaalida ay qabaan ee ah inuu soo laabto madaxweyne Farmaajo oo aada usii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyo Soomaaliya, Soomaalida oo aaminsan haddii uu 5 sano oo kale sii joogo in uu, daawadayaal, dalkani qani noqon doono hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeenna, bartan YouTube-ka subscribe dhaha, gabaleelka furta, like saara muuqaalkan. Ka hor wararkeena waxaa idinka codsanaa inaan unaha yarka caawisaan.
Ma qadeynayno. Ma qadeynayo. Galabta la qadeynayo.
Daawadayaal, waa gabar yar oo ku dhalatay xanuunka cagaarshowga ama indhacaseeyaha, kaasoo gebi ahaanba beerkeeda baabi'iyey. Waxaana la sheegay si nolosheeda loo badbaadiyo, Ilaahay ayaa badbaadada haye, in beerka aabaheed in loo jaro ay tahay oo kaa keliya ay ku shaqey karto. In qaliinkaa la sameeyo waxaa qaadanaysaa dhaqaalo badan ayaa ku baxaya, waa in dalka Hindiya la geeyaa. Magaalada Gaalkacyo ayaa nuunaha yarkaa lagu xanaaneynaya, lagu hayaa habeen iyo maalin, hurdo iyo hoyaad way ka tagtay. Fadlan wixii aad u awooddo lambarka shaashada ku qoran u dir si aad uga qayb qaadato badbaadadeeda, maadaama la sheegay inay u dhiman karto cudurkan oo gebi ahaanba beerkeeda baabi'iyey. Beerkuna xubnaha bini'aadanka kuwooda ugu muhiimsan ayuu ku jiraa. Waa tahay, daawadayaal, mar walba waxaynu halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkeena hooyo ka dhacaya, kuwaas oo, daawadayaal, taabanaya meelo kala gedisan, gaar ahaana ka qayb qaadanaya dhisidda qarannimada iyo weliba mar walba garab istaaga dowladnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Larry Andre. Danjiraha cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la wadaagay dhambaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la wadaagay dhambaal iyo salaan uga siday madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mudane Joe Biden, ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliyeed, isagoo oo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xoojinta xiriirka iyo waxwada qabsiga ku qotoma danaha qaran ee labada dowladood. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidanka, dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo deyn cafiska. Waxaana madaxweynaha iyo danjire Andre ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadidda iskaashiga dhaqaalaha, amniga, la dagaalanka argagixisada, arrimaha biniaadamka iyo weliba arrimaha biniaadamnimada iyo weliba.
Horumarinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu hambalyeeyey danjire Larry Andre xilka safiirnimo ee loo igmaday, isaga oo la wadaagay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Danjirahan ayaa, daawadayaal, waxa uu bedelayaa danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Donald Yamamoto, kaasoo la sheego inuu ka qayb qaadan jiray qaska Soomaaliya, daawadayaal. Waxaana danjirahan oo horey u fadhi jiray Jabuuti la filayaa inuu siyaasad ka duwan tii hore la imaado. Sidoo kale Donald aan iraahde Joe Biden, madaxweynaha dimuqraadiga ee Maraykanka, ayaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay sameynayaan isku soo dhawaashiyo aada u weyn. Waxaana arrintaasi keenaysa Maraykanka oo dowladda Imaaraadka Carabta ka dareemaya inay isku taagayso siyaasad ahaan, islamarkaana ay haatan loolan kula jirto Maraykankii dhammaa ee awal ay markaasi garab ka sugi jirtay, iyadoo, daawadayaal, arrintii Etoobiya, qadiyadda Etoobiya, sida u garab istaagtay xukuumadda xilli TPLF uu watay Maraykanku, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan oo ay ka mid tahay, daawadayaal, in ay madaxweynahan rabaan Soomaaliya inay ridaan oo ku kale ay keensadaan, ay fursad siinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay, daawadayaal, haatanna magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa heer gabagabaa ku dhow kuraastii taallay. Daawadayaal, kuraasta taalla magaaladani ayaa lagu sheegaa 13 kursi inay yihiin, halka 25 kursi oo ee ka mid ah kuraasta ee maamulka Hirshabelle ay yaalaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana kuraasta ugu badan oo halkaasi taalla. Haddaba kursiga ugu horeeya ee doorashadiisa la qabtay shalay waxaa kusoo baxay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, waana kuraasta ugu dambeysay ayaa lasii qabanaya oo la tartamay musharax Maxamed Cali Bariise. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdiraxmaan Maxamed ayaana helay 71 cod, halka 14 cod uu helay musharaxii la loolamayay, 13 codna way halaabeen. Sidoo kale kursiga labaad, Hoob 115, waxaa kusoo baxay xildhibaanad Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo isaguna ku guuleystay, kaasoo la filayay in uu ku guuleysan doono, lasii saadaaliyey. 86 cod ayuu ku qaatay, daawadayaal. Marwe Mulki Cabdulaahi ayaa sheegtay inuu tanaasushay. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalinkii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo Cali Guudlaawe oo sanad iyo xoogaa kadib halkaasi gaaray uu la qaatay laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada iyo saraakiisha kala gedisan ee howlgalka markaasi AMISOM iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya. Haddaba shirka amniga oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaasha guutooyinka afraad iyo shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga Beledweyne ayaa waxay iska xog wareysteen sidii loo dardargelin lahaa sugista ammaanka iyo weliba in kooxda Al-Shabaab la baacsado, daawadayaal, meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Hiiraan, tii oo ay jirto in ay horeyba ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka inay howlgallo ka fuliyaan deegaano fogfog oo ka fog Beledweyne. Dhanka kale, magaalada Baraawe ama degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo kala gaaray laba wafdi oo kala gedisan. Wafdi waxau ahaa guddiga xalinta khilaafaadka oo waxaa hogaaminaya gudoomiye xigeenka, maadaama guddigaasi dhowaan uu kala diray Rooble, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la dhisin. Wafdiga kale waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta, Generaal Biixi. Ujeedka ama qorshaha socdaalka labada wafdi ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, sidii loogu kuurageli lahaa halka markaasi lagu dooranayo kuraasta doorasho deegaanka labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa naqaska ku dhejisay dhinacyadii mucaaradka ahaa oo iskaashanayay, oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha iyo weliba Deni iyo Madoobe, kuwaasoo haminayay amaba rabay in doorasho deegaanka uu ahaado hal doorasho deegaan, oo marka hore doorasho deegaanka halkaa inta lagu dhameeyo la dhaho meel kale looma socdo. Laakiin doorashadii oo socota ayaa doorasho deegaankii, daawadayaal, loo dabamaray, waxayna halkaasi markaasi kusoo afjaratay riyadii beenta ahayd ee ay kooxdani niyadda ku dhisan jireen ee ahayd Boosaaso iyo Kismaayo doorasho laguma qabanayo oo hal doorasho deegaan oo Garow ah keliya dhici doonto, taasoo soo afjaratay, daawadayaal. Waa tahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Mar walba wixii markaasi committee ama aaraha dhanka hoose ayaad nagula wadaagi kartaa, daawadayaal, sidaa markaasi aad u aragtaan wararka ugu dambeeya ee dalkeena hooyo ka dhacaya, xaalka doorashada. Iminkana warkii ugu xasaassanaa ayaynu idiin soo wadnaa. 8 Febraayo ee 2022 ayay ku beegan tahay maanta, waana maalinimo Talaada.
Sideedan sideedeedii 5 sano guuradii kasoo wareegatay, daawadayaal, sideedan sideedeeda waxaa kasoo wareegatay 5 sano. Dabcan waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaystay muddo 5 sano ah oo uu hayay talada waddanka. Walow muddaxileedka doorashada Soomaaliya ay tahay 4 sano, haddana markii 4 sano ay dhadhoweyd ayaa kooxaha mucaaradka ah oo laba maamul goboleed madaxdood kaashanayay waxay diideen in dalkay doorasho ka dhacdo, taasoo ay, daawadayaal, cagjiidkan ay ka dhalatay amaba doorashadii inay ka daahdo muddadeedii. 5 sano kadib Soomaaliya way ka rajo wanaagsan tahay sidii ay ahayd 2016-kii dabayaaqadeedii, intii aanba la gaarin 8-dii Febraayo 2017, xilligaasoo ay Ilaahay ka baryayeen in uu Ilaahay hor dhaafiyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha madaxweynahaasi lagu haystay ayaa waxaa ka mid ahaa musuq baaxaadegaya oo wadankeena gebi ahaanba harqiyey, iyo weliba, daawadayaal, tallaabooyin sharaf dhac oo ahaa, sida in dalal shisheeye ay fargelin toosa ku hayeen dalkeena Soomaaliya, oo tusaale ahaan Etoobiya safaaradeedu ay ku taalay halka looga arrimiyey Soomaaliya, Villa Soomaaliya, halka wiil Gabre la yidhaahdana uu farta ugu wacayay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa intaasi sii dheeraa gabdho la xaraashay iyo weliba, daawadayaal, Jigjigoo laga degay, waxyaabo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu ka mid yahay musuq balballaaran oo ay kooxda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya xilliga Damul Jadiid ay ku markaasi fiiqdeen dalkeena Soomaaliya oo ay gebi ahaanba eber kaga dhigeen. 8-dii Febraayo waasan ayaa u baryay shacabka Soomaaliyeed, waa siday aaminsan yihiin badidood amaba boqolkiiba, daawadayaal, 90. Waxaana intaa markaasi 8-da Febraayo kadib lasoo galay, daawadayaal, dhismaha ciidamo qaran iyo, daawadayaal, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta hay-adaha ee markaasi ayraahde ilaalinta maaliyadda dalkeena hooyo iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqa habkay u baxayso, barnaamijka u diyaargarowga deyn canfinta iyo kor u qaadista miisaaniyadda. Walow xanuunka COVID-19 oo nasiib darrada markaasi ku habsaday caalamkan 2019 dabayaaqadii soo bilowday uu dhibaato culus u geystay kobcii dhaqaale ee dalkeena hooyo, haddana meesha kama aysan bixin weli inay sii dhismaan ciidamo xoogan. Sidoo kalena, daawadayaal, in dalkeenu uu kor usoo kaco uuna qaatay go'aamo masiiri ah oo dalka lagu daafacayo, islamarkaana wadamo shisheeye iyo diblomaasiyiin shisheeye dalkan lagaga ceeriyey. Ku guuleysigii baddeena oo 85% amaba 90 aynu ku guuleysanay, daawadayaal, walow fiiqna ka goostay. Dhammaan waxyaabaha markaa eegtid waxay rajada shacabka Soomaaliyeed ay sii qaaday kor 100%, waxayna rajeynayaan in dalkeena laga qaado cunaqabataynta hubka, sidoo kalena in lasoo qodo ama lasoo saaro shidaalka. Balse taa ka hor waxay aaminsan yihiin in doorashada xilligan ay socoto ay fiican tahay inuu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhanka saadaashii rajada marka la eego, Madaxweyne Farmaajo ayaa boqolkiiba, daawadayaal, 80 waxuu haystaa rajo aada wanaagsan marka la eego xildhibaanada soo baxaya, taageerada shacab, ducada iyo weliba qunuudka ummadda Soomaaliyeed ay u sameynayaan, iyo weliba sida loo arkay ficiladiisii iyo dowladnimadii intii uu hogaaminayay wanaaga badan, taasoo ay rajeynayaan inuu mar kale ku guuleysto, wax badan uu sii qaban doono. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.